Dhibane Khadiija Ibraahim Xasan waa gabar Soomaaliyeed oo in ka badan muddo 2 sana ku xanuunsanaysay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa Khadiija hadda la keenay magaalada Muqdisho si looga raadiyo daryeel caafimaad, waxayna qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaallada ay sheegeen inaan waxba looga qaban karin xanuunka gabadhaasi gudaha dalka. Khadiija waxaa haleelay cudur halis ah oo kaga dhacay dhuunta, kaasi oo dhammaan buuxiyey dhuunta oo dhan, wax aad mooddo buro. Waxaa muddo reerkoodu ay kula tacaalayeen degmada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, waxayna Khadiija ka soo jeedaa qoys danyar ah oo la daalaan dhacaya nolosha. Reerka Khadiija waxay ii sheegeen in cudurkan aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, iyagoo wato waraaqihii qaar ka mid ah dhakhaatiirta ay ku sheegayaan inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Dhibana Khadiija Ibraahim Xasan oo ka muuqata xanuun zaa'id ah, isla markaana hadalkeeda aad u liita, ayaa ka dalbatay ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan.
Magacayga Khadiijo Ibraahim, anoo magaalada Muqdisho ku xanuunsan. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii kaalmeeyaan.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhibana Khadiija Ibraahim Xasan oo aan kula kulmay hoyga ay hadda kaga xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey xanuunka gabadha, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybyada kala duwan inay gargaar u fidiyaan gabadhan xanuunsanaysa.
Bismillaah, magaceyga waxaa la yidhaha Sakariya Aadan Xuseen. Gabadhan waxaan u ahay adeer. Waxaa la yidhi waddanka waxba loogama qaban karo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa wixii oo walaalo gabadhan wax ka geysi kara inay ka geystaan insha Allah.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Shariif Maxamed. Dhibaatada jirta waxay tahay gabadhaha naga xanuunsan oo laga keenay gobol degmada Qoryooley laga keenay oo xanuunsan. Kolley waa arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Gabadhaas intii walaal ah oo qaraabakiili karo ama wax ku sadaqaysan karo inuu wax ku sadaqaysto ayaan u baahannahay. Dhakhaatiirta magaalada waxba lagu qaban waayey, waxba lagu qaban waayey, dibadaha loo qaadaa layidhi. Dadkoodana waa kolley dad iska danyar oo awoodin waaye. Marka walaalnimada waxaa idinka codsanayaa inaad macnaha wixii awoodiina ah aad ku kaalmaysaan insha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay caawiyaan gabadhan ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho daryeel caafimaad.
Maadaama dad duruufu hayso oo dhibaataysan ay ka soo jeedo oo ay ka dhalatay, ee dadkaasi ayaan waxba u qaban karin, ummadda muslimiinta ayaanu bandhigaynaa inay u kaalmeeyaan oo ay maadaama jasad waaxida muslimiintu ay yihiin, jasadkaas xibinta ka xanuunsan in wixii lagu taakulay lahay oo kaalmo ahaa oo muslimku ugu deeqo, sidaasaan codsanaynaa. Waxaana leenahay qofkii muslima ee islaamka xanuunkiisa la xanuunsan lahayo, gabadhaas yar oo wakhtigii mustaqbalka iyo moogtaha adduunyo dhismadeeda iyo howlaheeda qabsa lahayd, xilligeedii dhibaatadan ay la kulantay, wixii awooddaadu ay tahay adigoo og haddii adiga kugu timaado in lagu kaalmeesaa u jeclaa laheed inaad adigana la jecla.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.